Maamulka dugsiyada Salaama, ardayda waalidiintoodu dhigato dugsiga sare ee nimada ee Salaama iyo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa si wada jira uga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta dugsiga sare ee nimada ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi iyo habka ay u dhacday. Waxaanuu fariin u diray waalidiinta ay ubadkoodu dhigato dugsiyada sare ee Salaama.
Kolley dee saynu wada ogsoonahay, waxa weeyaan arday yar oo aada u kooban oo run ahaantii aan dee xilkas ahayn oo iska gurdan raacisaba ayaa maalintii dhaweyto arrintii dugsiga ka dhacday waxa weeyaan ka samaysay oo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda run ahaantii lahayd. Waxaana weeyaan runtii waa arrin waxaan dhacaya ee aynu arkaynaa ugub ku ah oo ku cusub waxbarashada waxa weeyaan dalka. Waana run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado dowlad iyo shicibba, waalidiin iyo ma garanaysaa maamul intaba. Run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado oo dhan looga soo wada jeedo weeye. Marka kolley qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan de waxan waa ubadkeenii, waxa weeyaan inaynu toosino oo waxa weeyaan aynu tilmaanaanaa waa waxa weeyaan waa mas-uuliyaddeenna oo run ahaantii waa mas-uuliyaddeenna. Marka waalid waliba waa inuu dee waxa weeyaan uu dee mas-uuliyaddaa run ahaantii uu qaado ilmihiisa, oo waxa weeyaan caruurta haddaan tarbiyadooda iyo ma garanaysaa tilmaantooda iyo toosintooda aanay waxa weeyaan layska kaashanin, macallinkuna dee dowr buu ku leeyahay, waalidkuna run ahaantii dowrka ugu sii muhiimsan ayuu leeyahay. Iskuulka waxaa laga yaabaa ardaydu ilaa muddo 5 saaca bay joogaan, intii ugu badnayd markaa 19 saac intii ugu badnayd dee waxa weeyaan waalidkay ag joogaanay ka ag dhow yihiin. Marka dabcan dee tarbiyadda ardayda iyo toosintooda kuma uun koobna ma garanaysaa iskuulka ee shaqada ugu weyn iyo hawsha ugu badani waxa weeyaan waa waalidka ayaa run ahaantii hawsha ugu weyn haya. Annaga saacado kooban bay dabcan nala joogaan. Marka runtii arrintaa dee maalintii dhaweyd dhacday waa arrin ugub inagu ah. Ilma kursigii uu wax ku baranayey, miiskii uu wax ku baranayey, ma garanaysaa dugsigiisii oo ah gurigiisii labaad ama hoygiisii labaad marka laga yimaado dee qolka uu jiibsanayo, in waxa weeyaan ay sidan oo kale run ahaantii ka dhacdo waa arrin run ahaantii waxa weeyaan dee ceeb ku ah oo ma garanaysaa bahdii waxbarashada run ahaantii dhabarjab weyn iyo ceeb arrintii arrin ku ah. Idamka Ilaahayna in haddii la yidhaa aanay nagu soo noqon oo aanay mar dambe aanay arrimaha noocaas oo kale aanay nagu soo noqon baynu idamka Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana muhiim ah inaynu wada dadaallo oo ma garanaysaa waalid iyo macallimiinba haddii la yidhaa ubadkaa haddaa dee ubadka leexanaya waa ubadkeeniyo si aynu u toosin lahayn haddii la yidhaahdo aynu waxa weeyaan dhugmo weyn iyo fiiro weyn u yeelanno ubadka, inaynu haddii la yidhaahdo ku tarbiyeyno dee ma garanaysaa diinta Islaamka oo run ahaantii aynu waxa weeyaan wacyigooda dee la dhiso oo ma garanaysaa ilmihii ilmo isku miisaaman maadigii iyo dee diinigiiba dabcan iskuulka waa lagu bartaa, laakiin haddana in loogu dadaalo carruurta haddaa la yidhaahdo in iyagoo ma garanaysaa dugsigii dhiganaya macaahidii iyo masaajidii iyo xalaqaadkiina carruurta lagu xidho oo waxa weeyaan ay halkaana tarbiyad fiican iyo ma garanaysaa akhlaaqiyaad wanaagsan run ahaantii ay ka soo qaataan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa waxa weeyaan oo hawshii run ahaantii guddoomiyaha gobolka iyo laamaha amniguba ay ka qabteen. Waxaan aad u ammaanayaa ardayda in badan oo ma garanaysaa 90% oo iyagu xilkas ah oo run ahaantii ka qayb qaatay inay dugsigooda ilaaliyaan oo ay waxa weeyaan ay safetygiisa iyo badbaadadiisa ay ka shaqaynayeen. Ha u badnaadaan ardayda kalaasyada afraad iyo saddexaad iyo labaad, intuba run ahaantii waa ku jireen. Arday yaroo kooban baa runtii waxaan samaysay. Waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan laamaha amniga eedda ay khusaysana ma garanaysaa ciddii de mas-uuliyaddaa lahayd haddii la yidhaahdo kolley waa lagu jiraa hawsheedii, in iyadana haddii la yidhaahdo dee qof waliba wuxuu ku lahaa iyo mas-uuliyadda wuxuu ku lahaa haddii la yidhaahdo dee waajibkeedii run ahaantii la mariyo oo waxa weeyaan dariiqii ay lahayd dee la mariyo ciddii run ahaantii dee shaqaaqadaa ka dambeysay.
Geestooda waxaa hadallada isu daba maray waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsiga sare ee Salaama. Waxay ku tilmaameen wax laga xumaado dhacdadii ka dhacday dugsiga Salaama toddobaadkii hore. Waalidiinta ayaa waxa ay sheegeen In ay iyagu kula heshiiyeen maamulka dugsiyada Salaama in wakhtiga nusaacaha ardaydu aanay dibadda u bixin.
Albaab qura maanaan jebin intaanu dhagaxa tuuraynay, jiingadaasaanu ka yara sanqarinaynay, ciidankana kumaanaa dhufan jirin dhagax. Ilaa mar dambe ay qolo militariga soo gasha ardayda xabad la dhacday, askari qura boolisa nabar kumaanaa dhufan. Maxaa maalintii maxkamadda oo aanu gacanta isula tagnay oo ilaa 4 saacadood islaynaynay, annagana nabaradana gaadha waxay ahaan qori dabadeena la dhaceen, annana jaajuur iyo nabaro iyo xoogaanu sabaaxadayno, askariga intaanu sabaaxadayno marka qorigu ka dhaco laba goor ku dhuftaanu iskaga tegayno, waa duldhigayna, maanan qaadan. Waxa murugo ah oo la yaaba oo ayaan darro ah, iskuulkan ardaydiisii baaba difaacday. Damageka ka dhacay Nuuraddiin markaad eegto, waad arkaysaa caqli caruureed inaan waxaan ahayn carruurteenna xagga dambe laga soo riixayo, cid kale waxaan inagu soo dhex tuurta. Arday jijibinaya sabuuradiisii iyo miiskii, kursigii, wixii uu wax ku baranayay, macallinkiisii nabar la dhacaya, jijibinaya hantidii, gaari yaroo macallin miskiin uu hagbad ka urursaday oo halkaa loo jijibinayo, sida maaragtay aan loo jijibin qalabka cadaawaha. Waad arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay. Arrinka haddaynaan wax ka qabanna, afartan iskuul ee privateka intay dhaafto oo kuwa dowladda dhaafta, wasiirka xafiiska loogu geli doonaa. Waxaa ka mid ah cafeterian lagu eedaynayo, waxa lagu iibiyo waxa le dad dan yaroo masaakiin oo meelahan degan. Haddaad timaadaan subaxdii 9-ka ilaa 10-ka ilaa 8-da inta udhexaysa, iyagoo saaba ku wada siday keenaan dumar dan yarahoo degaanadeennana iskuulka ku wareegsan. Afarta qof ee qaybiya iskuulku lacag buu siiya oo uu kaleeya inaan carruurteennu dibadda u bixin, wakhtigu kaga dhicin, intaynu saacadoon doonanayaan xiisadu ka dhicin, aana isa soo laynin. Waxyaabahaasaa loo sameeyey cafeteria. Taladiisi qayb baan ka ahaa markaanu hindisaynay ee ardayda in nusasaaco yarda 4000 baynu soo siinaa ardayga iyo 5000, suuqa nusaaco ugama goyso. Sharaab yaraan adkayna jilicsanayno ay iibsan karaan iyo midho saambuus iyo baalkiyaa loo dhigaa halkan oo lagu sargooyo inuu nusaacahoodu gooyo, faa'iido lagama doono. Afarta qof ee shaqaynaya iskuulka siiyo mushaharka, dad dan yaroo masaakiin oo innagaabaana waxaan leh. Waa arki doontaan afar dumarabaa soo duba saambuuska iyo baalkan la yidhaahdo sandwichka iyo quraaca iyo wax faa'iido laga doono maaha, danna kuma qabaan. Hadday laga sii daayana intanaaba u baaqan lahayd afartan qof lacagtooda siinayaan. Waxaa iyana ka mid ah basaska ardayda $12 baynu ku bixinaa baska, waa la wada kabaa dhammaan basaskooda. Dhowr iyo 20 bas baa u shaqeeya labada iskuul, mid walba $90 buu iskuulku ku kabaa. Waayo inana laynama saarin, baskuna intaa kuma qanacsana, iskuulka kaba gidigood.
Halkan iskugu nimid shaqaaqadidii yareed ee dharaartii dhaweyto dhacday, Ilaahayna inaga qabtay, laakiin ay aada iyo aad baruur keliya baruur qurmisa ay noqotay, meel walba ay taabatay. Suuq anigoo maraya ayaa telefoon laygula soo hadloo lay sheegay, aad baan u naxay, baabuur baan duqayn gaadhay, Ilaah baa igu og naxdintaan qaaday. Waxa weeye inaynu aada iyo aada uga taxadirno oo aynu iska kaashanno waalid iyo iskuul iyo macallinba.
Maanta waxa weeyaan waxaa jira balaayo kale oo inagu dhex jirta, waa balaayadan meel kasta waxaan ku leeyahay war kastoo jira waa la iswada gaadhsiinaya, daqiiqad ba la iswada gaadhsiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga waa lala saaxiibaa, inanta saaxiib la noqo, inanka saaxiib la noqo. Waxa weeyaan labada saaxiibkii wax way isu sheegaan, laakiin markaa tiin waalid iyo ilmo gaab baa idiin dhaxaynayo, waa kala xishoonaysaan, ma sheekaysanaysaan. Laakiin ku dadaal ardaygaaga inaad fahamto, ilmahaaga inaad fahamtaan ujeedaa, ood saaxiib la noqoto inantaada, ood xitaa inantaada ogaato ciddii la sheekaysato, inankaaga ogaatid cidduu la sheekaysto, yaa ood markaa tale iyo waana ka siisid. Bahalkan baa la iskuula xidhiidhayaa, WhatsApp la iskula xidhiidhayaa. Haddaad tada WhatsApp groupka igu soo dar, hooyo, aabbo, igu soo dar groupka, wax badan baad ogaanaysa. Marka iskuulkiina waxa weeyaan waa loo digayaa. Kale waalido, waxaan anigu inta badan kula dardaarmayaa in aynu wakhtiga ardaygu aanu iskuulka joogin, guriga joogin, Aad ku dadaasho inaanu waqti badan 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 suuqa ku qaadan.
Allahu tacaala, waxaan aad iyo aada iga xumahay dhacdadaa dhacday. Waxaanuna rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu si wacan aynu recovering aynu dib recovering u noqo usoo samayno iskuulkeena, aynu habkii hore halkii hore u yaalay dhigno ama hab halka horeysa, insha Allah. Wixii damage dhacayna waan rajaynayaa in laamaha amnigu iyo maamulka oo iskaashanaya ay ciddii lahayd mas-uuliyadda dusha laga saaro, si ay inoogu noqoto innagana ay inoogu noqoto waayo aragnimo, ay inoogu noqoto in la arko in ciqaabta qofka galaa uun uu dusha ku qaadanayo mas-uuliyaddiisa. Aha caruurta ee laleeya dabadda ha loo sii daayo, anigu taas markan waalidahay, waalidiin badanna wayla qabtaa. Waxaan anigu aaminsanahay in ilmahaygu aan macallinku iga sii dayn, hataa haddii la yidhaahdo kafateeriyagu ha joogsado, ilmahayga marka basku halkaa ii keeno waxaan aaminsanahay inuu gacantii macallinka igu jiro. Haddii uu baxo, iskuulkeenu suuq buu ku yaalaa, ilmihii wuu baxayaa, hataa haddaanu wax xun samayn, hataa haddaanu maqaaxi gelin, hataa haddaanu meel xun gelin, inta jaamka gaadhiga uu ka soo baxayo ayaabuu dib u dhacaya. Hadduuba yahay ilmo Ilaahay soo hadeeyu, ilmo wanaagsana, intaasoo gaadhi iyo intaasoo waduu soo marayaa, suuqii waxoogaabuu u jiraa, wuu cararayaa. Waxaan anigu rajaynayaa inay waalidiinta inta aan igu raacsanina igu raacdo, ilmaheenna inaan laynaga sii dayn nusu saacaha. Kafateeriyaga kii sitaa wuxuu nasiib ku leeyahay 5,000, 2,000, kunka uu ilmahaagu soo qaatay. Waxaad og tahay markuu iskuulkii ku jiro inuu nusu saaco ku cunay, hadduu nacnac ku cunay, hadduu sharaab ku cabay iyo hadduu wax ka sarreeya ku cunayba. Laakiin markuu baxo, ma maqaaxi buu fadhiistay, ma street kid buu raacay, ma gidaar fadhiyuu la fadhiistay, xagee buu galay? Marka taas anigu waxaan rajaynayaa inay macallimiintu ay nagu taageeraan carruurta iyada. Ma u baahnin mana ogolin inay marka nusu saacaha la gaadho dibadda nooga baxaan. Baskaasaanu kuu soo saaray macallin, ilmaha baskii ii soo saar.
Arday badan baa iskuulka iga baxday, dhibaatana kumaanu qabin markii hore, iminkana kumaanu qabin. Iminkoo la sheegay buugaag badan baa la iibsadaana, weli buug maanu iibsan intii koofiinka laga soo noqday ee xanuunku jiray, oo nalama odhan buugaag khasaba keena. Ardaydana waxaanu doonaa inay iskuulka noogu dhex jirto, ay noo joogto, macallimiintana waan raali gelinaynaa. Iskuulka wixii ka jajabayna dee waalidkoo dhan, kuwii ku lug lahaa iyo kuwii aan ku lug lahaynba, waxaa looga baahan in la dadaalo oo wax lala qabto macallimiinta. Iskuulkana inagu maynu lahayn, dee dad baaloo waynu kiraysanay, kiradiina waa la jajabiyey. Wax badan baa lagala qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Annagoo aan carruurtayda haddayna ku jirin iyo hadday ku jirtayba waa lagala qabanaya.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo goobta ka hadlay waxa wax laga xumaado uu ku tilmaamay dhacdada ka dhacday dugsiyada Salaama, isagoo sheegay in aanay ahayn wax laga filanayo arday wax baranaysa ay burburiso dugsigooda. Waa sida uu sheegay barasaabkuye. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray waali.
Dhibaatadii yarayd ee ka dhacday dugsiga Salaama Secondary School, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigay mid khafiif ah oo aan dhibaato weyn geysan. Waxaynu ognahay in dugsiga Nuuraddiin ay dhibaata ka dhacday wakhti 10 cisho ka hora. Dhallinyaradana waxaa ku jira waxa la yidhaahdo isku dayasho ayaa runtii qofku markuu dhallinyaro yahay waxa ku abuuran inuu wax ku daydo, laakiin waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeennu inaynu ku wacyigelin inay wax wanaagsan ku daydaan. Waxaa ogtihiin maanta in inamada intooda badan dhafooradu wada xiiran yihiin, midunbay ku ark, dabeedna way ku wada daydeen. Waxaa aragteen qaar maryuu jeexjeexan yihiinoo maryo jeexjeexan sita, midunbaa la yimi markii hore meel ka soo egtay, inta kalena way ku dayatay. Marka horta waxa xun waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo oo waalidiintu ay ka wacyigeliyaan oo macallimiintu ka wacyigeliyaan, oo mar walba dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan haddaad ku eegato inankaaga oo dhafoorka soo xiirtay oo maryo jeexjeexan sita uu guriga kuu dhex joogo, ama inantaadoo waxaan wanaagsanayn samaynaysaa, inuu maalinta dambena adiga waxaan wanaagsanayn kaaga yimaadaan ama macallinkiisa ay kaga yimaadaan, way u fududaanaysaa. Marka waalidow, dhallinyarada waxaa ku socda casharo aan wanaagsanayn baa ku socda. Waxaa loo baahan yahay inuu feejiga dheeraada yeelano. Waxbarashada Iyo ardaynimada iyo akhlaaqda wanaagsan intaba ceeb bay ku tahay arday iskuulkiisii dhibaataynaya. Anna wakhtigaanu ardayda ahayn, macallimiinta iyadu markay dariiq nagaga soo baxaan hoos baanu foorarsan jirray, waanu ka baydhi jirray. Yacnii inaanu iska hor nimaadno, meel iskaga hor nimaadno ayaanu ka xishoon jirray. Maantana arday dee iskuulkiisii burburinaya waxa weeyaan waa wax Somaliland ceeb ku ah, waa wax ardaynimada ceeb ku ah, waa wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ceeb ku ah. Waxaan leeyahay ardayda ha laga warhayo, dhaqanno xunxun baa inagu socda, shaydaan baa ku labahan. Waxbarashadu runtii maalintii markuu halkan ka hadlayey dadaaluunbuu ku jiray in wax wanaagsanaadaan baanu jecelay. Annagu mas-uuliyaddii baana saaran. Waxa weeyaan dhibaato kastoo dhacdaa wayna damqaysaa. Wasiirkuna wuxuu jecelyahay in ardaydu wanaagsanaato, iskuulladuna wanaagsanaadaan, waalidka iyo wasaaradda iyo macallimiintuna isku xidhnaadaan. Marka runtii iskuulkanina meel suuqa buu ku yaallaa. Ardayda hadday suuqa u baxdo dhibaatooyin badan baa la kulmaya. Waxa weeyaan mid xun baa dariiqa taagan, xiisadday ka habsaamayaan, baabuur bay halis u yihiin. Waxa weeyaan dee wanaaggiinnuun baanu jecellay, waxba idinka xumayn mayno. Waxa iskuulku ku wanaagsanaanayo iyo waxa ardaydu ku wanaagsanaanaysana waxa weeyaan dan baa dhammaanteen inoogu wada jirtaa. Marka wax kasta oo waalidiinta iyo ay runtii iyo maamulka iskuulku ay u arkaan in danta carruurta ku jirto, annagana waxaan ugu waajibay inaanu tixgelino.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.